Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Cabdi, iyo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, oo ku kulmay magaalada Muqdisho, ayaa ka wada hadlay dardargelinta heshiisyo is-afgarad ah oo ay horey u wada galeen wasaaradaha labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Kulanka labada mas'uul oo ka dhacay xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa la sheegay in la iskula meel dhigay sidii wax looga qaban lahaa biyo yarida ka dhacda dalka Soomaaliya xilliyada abaaraha oo roob yaridu ay jirto. Kulanka wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdiwaaxid Ibraahin Axmed, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana Turkigu mashaariic horumarineed ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.